Riwaayadan iyadoo laba qeyb ah ayaan kusoo sii dayn doonaa. Waxaan usoo qaadanaya waxaa weeye waaqaca hadda la taagan yahay bay ka turjumaysaa. Hal mar asla fiirin.
Inaad shaqada meedhistaanuska anna kuwa fogaay anoo yar baan gaboobay. Shaqada waan ka soo taaganayni, waan shaqa kala raadsado. Gaari u meedho qof kiilaana meel bu iska jiifaayo, laga yaaba inuu Facebooka ku jiro. Adana halkaasaan ku caddaanay ka hor, xaggaasun bay hadhay iyo mar xaggaas uu ku lugeyniyo mid yaroo gacan yaraayo ila shaqaysta tana iska raadsan mooyaane. Waar balbiye ii soo dara, waa yaadheen waaryaa reerka reer islaam waa horta reerka. Halo, halo.
Haa walaala.
Haa.
Hee.
Ya.
Maxaad igu istaagsan ku qabtaa?
Waxba walaal, hay qaban.
Hee.
Waxba dee, waan ku salaamiyey uun.
Waa kaa qaada walaal, mahadsantahay.
Haa, anugu hablaha salaanta lama dhaafaba.
Maasha Allah, waa mahadsantahay walaal, waa kaa qaada.
Haa.
Aad bay mahadsantahay.
Meelaha deganti walaa?
Haa.
Haa.
Halka laabkiina degan.
Walle wallahi jaar baynu nahay be gurigan. Haa.
Madaas kale.
Ma gaadhiga?
Haa.
May walaa, jaariyadeeda ale gabadha noo shaqayso.
Maasha Allah, waa shidantii bay jaaradiiniya.
Ma jaariyadeedu?
Haa.
Hayo, in adeegii xaq u doondoonato bay u wadataaba.
Maasha Maasha.
Beri dhawid baan siino, sakahaan baan siino.
Sax. Waa shidanta jaarasha.
Annagaa siin.
Maxaad wadataa marka adigu marka jaaradu ka wadato?
Maanigu?
Haa.
Waxaan waa jiingade bulli buruufiye fara badan.
Maasha Lacag laatiin walaal Reer lacag laatiin.
Goodhi fara badan. Dhowr iyo 30 ya. Reer lacag laa.
Haa.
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 Miyaad maqlin ilma Xaaji Kaash? Maxaad Xaaji Kaashi?
Waa maqlay niyo.
Ya.
Waa maqlay.
Dee waa aniga Maxamed baa kula hadlayaba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa niyo, dee wejiga dadku aad ma yaqaan, isuguma ka yaqaanaan, magacaygana way maqleen.
Haa.
Tiifiyadana aad uga hadlin.
Waa run, magacaa dheereeya mar kastaba dee.
Magacaa dheereey, haa.
Haa.
Waa ilma Xaaji Kaash baa walaa.
Maasha Allah.
Marka waxaan kan imika jaariyadda iyo mid kaloo noo shaqayn jirtayna, mid kaloo noocan aan tusino mise way markii ay naga tegaysana waa iska sii kaxaysatayba.
Sax.
Haa, waxaan ku Haa, intii aan lugeyn lahayd meelaha lugeyn lahayd reeraheeda dee ugu shaqaysanaysa moogta.
Wanaagsan bay. Haa. Sax weeyaan.
Haa.
Dad wanaagsan baa tihiin, maasha Allah.
Ma anagu?
Haa.
Hayaay, oo maxaa walaalka waxaan ku dhex jiraa annagu waxba u noqon mayna haddii 10 gaari aan maalintii bixinno.
Oo walaal, ilma Xaaji Kaashkaas way ugu wareegayaan, maxay ka shaqayn jireen taro?
Maxay ka shaqayn jireen?
Haa.
Haya, ilma Xaaji Kaash.
Haa.
Tee waxaan ka xafaayadaha bilantaa iyo yaa soo dejiyay garmaanta arsinnaasha iyo Annaga madaa keennaa.
Ninkaa soo dejiyey? Maasha Allah.
Moolada galagsiga iyo
Maasha Allah.
Kan kale googaradaha cascas iyo waxaasoo dhan magaalada annaga keenna. Haa, wax Muqdisho waxa la keeno kala bar annagaa keenna.
Ma googaraha dumarku xidhaan?
Islaamu gamboyin ma xidhaan?
Haa.
Kuwa annagaa keenna.
Waa shidantiin.
Ya, haddaan imka joojinno waa bilaa gambo.
Waa sidaas.
Ya.
Gambalaan baa dhacaysa.
Haa, laakiin waddanka anugu waddankana waxbaan ku celinaa.
Haa.
Ya.
Waa saas weeyaan.
Walaa waabad iska qurux badan tahay. Lambar ma sidataa?
Haa.
Ya.
Haa.
Lambarkaaga ii sheeg, ma soo hadlaya oo meelaha socotay walaa?
Haa, halkan baa socday suuqa.
Kaa dib dambe bajaaj taa maarata.
Haa.
Ha u raacin.
Insha Allah.
Ya.
Insha
Maanta raaco, aan lacag bajaaj ku sii diro.
Haye walaal.
Ya.
Waa mahadsantahay walaal.
Haye.
Haye.
Isug, aan kuwa kuu diraya walaala, ha iga tegin, ha iga tegin.
Iyo.
Ya.
Haye.
Akoonka ka soo dejinaya.
Ma taagnaadaa marka?
Ha iga tegin, ma waa ha tegin walaa. Waa Cabdilaahu, ii warraniyo. War ceeb baa taagane, $4 ma haysa? Bajaaj Xamar weynaa baan saaranaya, $4 ii soo dirinaya ma hayaa? In adeer baahi unbaad ka sheekaysan naga tag. Qof kalaan wacaynaa. Ceeb maxaa badana geliyey bajaajteeda niyo. Bismillahi raxmaan raxiim, ilaw khayr ka sahlow. Arwaad $4 iga gaadhsiiyo, ka gaadhsiisa ama haba igu aata haddii doontee. Hay wala ka gaadhsii. Hay meeday nicima?
Walaal.
Nimcu waa soo maa?
Haa.
Aan kuu dira waa lacagta.
Haye.
$4 mil kaa badnay?
Haa, waa caadi.
Taasaan kuu diray. Ilaahay bay garanaysa waryaadhe ismaan lahay ma noocaasaa ku yidhi, laakiin gaadhiganay dee inantu ku dakran tahay, anna yadaan ku dakranahay. Yaa u sheegay inaan laabdilaacayniyo kow.
Kii gaarigan laa daba yidhahdaa kaa gaarigaa kaxaysanayo ku dhammaynaniyo ballamaan leenahay iyo howle. Waa iga dhan yahay, waa iga dhan yahay gaarigii niyow. Haayo, kaalay, lacagtana noo soo hay.
Wiilkaas Deeq Maroojiye nin jilaa ah oo active ah oonan caadi ahayn wey. Gabadhi maskax buu saaray. Ninkii gaari dhaq buu ahaa, gaari buu meerayay. Markuu gabadhan arkayna wuxuu ka dhaadhiciyay gaarigan inuu isaga leeyahay. Hase haatee wiil buu lacag ka dalbaday 3 4 dollara. Gabadhii matana waa u diray, maskax buu saaray. Xaalku marka muxuu noqon doonaa? Ninka wuxuu yidhi hadda waxaan u baahannahay inaan dharka xiranno, dharkii dadka taajiriinta ahaa, inaan gaari qaadanno iyo howlo soo maha waxbaa soo socda. Hadda marka makhaayadda la aadi doonaa iyadana oo uusan labisan doonaa, asna fiirina qaybta kalena.
Arwaanige waryaa.
Waryaa.
Iwar.
Hadda waan soo baxayo, aan kugu soo socda.
Walle.
Wallaahi.
Wareedhe, ayaa inaan dhir lahay soo martay.
Dabeetana?
Inaan koona gaari baana wata.
Oo gaariga u sheegay.
Gaari baad sheegaysa, waxaan ku magaalada yaalla baana soo dejinayo.
Niyo.
Rabbiga yoom keeno imka way rumaysan $4 anuu ahmaaday baan bajaaj ku saaray.
Ma ku yeeshay un dee dumarka xaskaaga jiray.
Yeeshay inaad wixii la xidhan lahaa baa hadhay dee. Waxaan kaalay naga soo bedelo guriga wax naga soo siiyaan xidhananiyo. Haraaqa haraaqa ha igu darane.
Oo ma iyada minka iyada qabanaysaa?
Yadaan qabanayaa, imkay la ballansantay niyo caawadan.
Oo maantaas barteen caawana kula balantay?
Caawana way la ballantay.
Oo halkaa tegaysaa marka?
Hudheel meeshaas.
Ilaan gurina waan ogahay.
Hudheel.
Hodheel?
Haa.
Oo hodheel ma waxaa kaa saar?
Hudheelada waaweynkaan geynaya.
War maryo ku siinaya, maryo waxa maaha anaa kaa dhisay ee laakiinse gabadhan ood hodheel geysay dee hadda gaadhi baa soo maydhay kaa saari mayso.
Ma waxa cashadii waxaa?
Dee haa, qarashkeeda.
Ar waxaa Ilaahay baa faxan awniyo iyada unu helnaa.
War haddii Ilaahay gabadhan
Aradii wax ma niyo badan ka baxo.
War taayigu hal anaa kaa dhisay.
Ya.
Waxaad xidhatay.
Ma yeelo wadi.
Hey.
Digidigidoo dhan iyo meelaha maaragtay inay yacsuntaa.
Haa.
Qolyaha iyaga lacagta leh waxay iska yar jecel yihiin meelaha yar qabaqoobo moogta.
Haa. Hey.
Indhaw iyo roona bilicda iyo xasan ku yar helnaa moogta.
Hey.
Marka waxaan doonayaa in dhirta maanta iska daawado oo sidii qof ma garanaysaa, waad iska garanaysaa adigu, waad dareemaysaa.
Sax.
Gabadhi.
Sax.
Maanta dhow makaa tegey shalay?
Haa.
Shalay bay dahayd xilligaas barnay soo.
Shalay casarkii.
Haa, markiiba wanigii kontraag baan saxiixayay markii aan ku degdegsanaa moogta.
Hey.
Suumanka ah.
Hey.
Marka waan soo saxeexay oo kontraag baan saxeexay, markaan kontraag ka baxay dhameeyey.
Sax.
Iyadana saxiix yar bay kaga xidhnaa moogta.
Hey.
Markaan warshadii saa u saxeexay baa 9-kii habeenimo gaadhay.
Sax.
Haddana waxaa layga soo wacay meel halkaas oo iyadana kontraag kale oo shandadahan iyo waxaan oo aan soo iyagana soo dejinay.
Hey. Hey.
Waa anaa soo dejinay saa moogta.
May.
Ma anaa soo dejinay, dhowr xaboo kaaga soo qaadi doonaa, tan way ku yara uskogtabe.
Ah.
Yar yacso dhowr xaboo kaaga soo qaadi doonaa.
Waan gartay.
Ma cid baa soo wacaysa?
Mayane.
Haa, telefoonka aad eegto waa naxa.
Haa.
Gabadhi.
Hey.
Marka dee horta waxa weeye laba maalin bay isbarataay, anu sidaa aad tahay baan kugu qaatay, adigu mid ugu qaadan.
War waan kugu qaatay aniguna. Mar haddaad nin lacag la tahayo gaarigeeda wadataaban ka helayba.
Allah, lacagaa ma qabtaa baan isleeyahay waxa.
Haa. Maasha Allah wallah.
Maalin dhaweyd lacag halkan igaga daatay.
Sax.
Way urursanayeen, baqaar baa urursanayeen.
Ciyaalka yar baa urursaday.
Oo subaxdii qaar baa usoo calaf tuntay.
Maasha Allah. Anama qaar ii soo qaadi.
Haayo, me waxaan jecelahay in dadku wada beriiseeyo, xitaa qaar baan saa u siriya siraada kulliba mid.
Ha ka dhargeen.
Haa.
Aad iyo aad.
Ha iska helo midaan qadiim baan dul helaya moogta.
Maasha Allah.
Haa.
Adna ajir baad ka helaysaa.
Anaa jir baan ka helaya.
Haa, saas way xabiibi, dadka la sii oo sadaqada basto oo sadaqada bixi. Haa.
Mid adigu hore u guursatay anigu?
Anu may, inan baan ahay.
Mar kula laguma dhagax dhigin?
Maya. Adigana?
Nasiibkayga wanaagsan maaniga anigu laba.
Labaad maraysaa?
Ma dee labadii waan fura.
Dee waad soo qalin jabisay adigu, waa lacagta keenaysa dee, nin lacag loo dhan waa saas.
Haa, oo weliba anigu.
Makhaayad waa la fadhiistay. Wuxuu leeyahay waa aragtay, wuxuu dhahaa aniga cunno ma rabo, waayo wuu ogyahay, jeebkiisuu garanaya, waa faanaya. Marka wuxuu leeyahay aniga lacagta waan daadaadiyaa, dadka sana siiya, kan waxay sheeko meeshan oo tiro badan buu tirinayaa. Dad badan waxaan naqaanaa noocaasa marka ma shaqaystayaal ah, aanan shaqaynin, wax ay hayaan aan jirin. Nin baa hadda ka hor wuxuu samayn jiray isaga oo xaaladda ay ku adag tahay oo aan jiifaysan oo cunto haysan oo meel istaagala, waddanka wuxuu ugu sheekeynayaa kambaniyaan leeyahay, intaasaa isoo gasha lacag, waxaana sameeya hawla meeshan oo aan waxba ka jirinba wada ku akrinaya.
Beerkiisa beer uma weheliyo, beerkiisa beer uma weheliyo. Ka kari maysid dhihi haddaa dhaha war iska daa waxaan beentan ku anfici mayse, wax ku anfacaya samayso, kaa yeeli maayo. Tan buu door bidayaayo wax fiican mataqaanaa moodaya. Marka muuqaaladii wiilashan aad baan oga helay, insha Allah waana soo badin doonaa oo channelka insha Allah ayaan soo gelin doonaa. Muuqaalka la wadaaga, saaxiib.